Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimiga badan, kusoo dhowaada. Halkani waa raadiyaha iyo TV-ga caalamiga Hami, xaruntiisa magaalada Beledweyne. Kuna soo dhowaada qodobada warka kuwa ugu doorka roon. Buuq iyo sawaxan hareeyey khudbadda Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in waxbarasho lacag la'aan ah dowladdiisu ay siiso 65 arday. Weriye Coldoon oo xabsiga laga sii daayey. Nin hubaysan oo lagu toogtay magaalada Gaalkacyo. Wararkii ugu dambeeyey qarax ciidamada Itoobiya lagula egtay gobolka Baay. Iyo qodobka dibadda kuwa ugu doorka roon, shirkadaha baraha bulshada oo curyaamiyey muuqaallo uu soo dhigay Madaxweyne Trump. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo fidsan ayaad ku daawan doontaan, sidoo kalena kuna maqli doontaan warka raadiya iyo TV-ga Hami magaalada Beledweyne. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Sabti, taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha lixaad sanadka 2020. Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaa idiin dhammaystiraya anigoo Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni. Aynu ku bilownay buuq iyo sawaxan hareeyey khudbadda Madaxweyne Farmaajo. Qodobkaasi waxaa ilgaara ku hayay waryahayaga Yaasiin Cali Axmed, Yaasiin Looyeel.
Buuqiisa waxaan ayaa hareeyay khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka jeedinayay furitaanka kalfadhiga xildhibaanada Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare. Madaxweynaha ayaa markii uu bilaabay khudbadda buuqiisa waxaana kala kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda dalka. Hadal jeedinta madaxweynaha ayaa waxaa muddo daqiiqada ah hareeyay buuq, maadaama xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay kala hortageen madaxweynaha oorin iyo firimbi laga maqlay gudaha hoolka ay ka dhacaysay munaasabadda. Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo sidoo kale guddoonka Aqalka Sare ayaa dadaal ku bixiyey in xaaladda la dejiyo, waxaana xildhibaanada ay ugu baaqeen inay ilaaliyaan dastuurka dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in xildhibaano yar ay isku dayeen inay ka hor istaagaan khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka. Jawiga xarunta Golaha Shacabka ayaa caadi kusoo laabtay, waxaana madaxweynaha uu khudbadiisa u jeediyey si taxadir leh. Si kastaba, shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka dhul sugayeen khudbadda uu jeedin doono maanta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xilli dalka ay kusoo wajahantahay doorashada guud. Waxaana jira dhaliilo kala duwan ay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u jeedinayaan qaar ka mid ah mucaaradka, ugu horreeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Daljir. Yaasiin Cali Axmed, Raadiyaha iyo TV-ga Hami, Beledweyne.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Yaasiin Cali Axmed Looyeel. Weriye Coldoon oo xabsiga laga sii daayey, qodobkaasi waxaa inoo qaada dhigaya waryahayaga Cabduqaadir Daa'uud.
Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa xabsiga laga sii daayay kadib muddo ka badan sanad uu u xirnaa maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka aan weli aqoonsiga helin, Muuse Biixi Cabdi, ayaa cafis u fidiyey wariye Coldoon, kaas oo sidoo kale ah samafale. Wariye Coldoon horey waxaa loogu eedeeyey inuu kasoo horjeestay qarannimada maamulka Somaliland, balse dadaallo badan kadib dib ayuu bannaanka ugu soo baxay. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Dhowaan ayay ahayd markii baarlamaanka Yurub ay maamulka Somaliland ka codsadeen inay sii daayaan wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Cabduqaadir Daa'uud, raadiyaha iyo telefishinka Hami, Beledweyne.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabduqaadir Daawuud oo qodobkaasi inala socodsiinayey. Dhanka kale, nin hubaysan oo lagu toogtay magaalada Gaalkacyo. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa goor sii dhoweyd waxa ay koonfurta magaalada Gaalkacyo ay ku toogteen nin hubaysan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka. Ninkani la toogtay ayaa la sheegay inuu diiday inuu dhiibo hubka uu wato, iyadoona kadib iskahorimaad xooggan uu dhex maray. Intaasi kadibna ciidamada waxaa u suuro gashay in ay toogtaan ninkaasi. Ciidamada Danab ayaa la sheegay ninka la dilay in ay ku raad joogeen saacadihii la soo dhaafay. Ciidanka Danab ayaa sidoo kale howlgalla ka wada magaalada Gaalkacyo oo maalmihii la soo dhaafay ay ka socdeen howlgallo amniga dib loogu habaynayo. Wararkii ugu dambeeyey qaraxyo ciidamada Itoobiya lagula eegtay gobolka Baay, qodobkaasi waxaa il gaara ku haya waryahayaga Cabdifataax Xaaji Diinle.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya qaraxyo ciidamada ka tirsan kuwa Itoobiya lagula eegtay wadada xiriirsa degmooyinka Bardaale iyo Qansax Dheere ee gobolka Baay.
Kolonyo ay la socdeen ciidamada Itoobiya ayaa qaraxa miinada nooca dhulka lagu aaso lagula eegtay meel u dhow degmada Qansax Dheere, waxaana xigay dagaal toos oo u dhex maray ciidanka Itoobiya iyo Al-Shabaab. Dadka ku sugan Qansax Dheere ayaa idaacadda iyo TV-ga Hami waxay u sheegeen inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac oo qaraxaasi ka soo gaaray ciidamada Itoobiya, hase yeeshee dadku ay u diidayeen inay tagaan goobtuu qaraxa ka dhacay ciidamada Itoobiya. Ciidanka Itoobiya ayaa soo gaaray degmada Qansax Dheere ee u socdeen. Wararkii ugu dambeeyey haatan inaga soo gaaraya waddada xiriirisa Qansax Dheere iyo Bardaale ayaa waxay sheegayaan in jawiga uu yahay mid degan, islamarkaana isku socodka dadka iyo gaadiidka ay sidii hore ku soo laabteen kadib markii ay hagadgaleen xillow qarax ka dhacay. Cabdifataax Maxamed Maxamed, raadiyaha iyo TV-ga caalamiga Hami, gobolka Baay.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdifataax. Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in waxbarasho lacag la'aan ah dowladdiisu ay siiso 65 arday. Mar kale waxaa qodobkan inoo haya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed, Yaasiin Looyel.
Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, hogaamiyaha ummadda Soomaaliyeed, oo khudbada ka jeedinayay kalfadhiga xildhibaanada Golaha Shacabka, ayaa sheegay in dowladdiisa ay tahay midii ugu horreysay ee bixisa waxbarasho lacag la'aan ah. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay waxbarasho lacag la'aan ah siiso 65 arday, taasoo dhalisay dood badan oo ku saabsan sida ay macquulgal ku tahay hadalka madaxweynaha ee ah in dowladdiisu ay 65 arday kaliya waxbarashada ka bixiso. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto waxbarashada lacag la'aanta ah oo ay siinayso ardayda Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho waxaa ku yaala iskuulo dowladdu ay leedahay oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay maamusho, islamarkaana macalimiinta iskuulada ay lacaga siiso wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, islamarkaana lagu dhisay mashruucii aada iskuulada ee la hirgeliyay xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dib loo howlgeliyay sanadii 2014-kii bishii Agoosto, islamarkaana ay wax ka bartaan arday kumanaan ah. Yaasiin Cali Axmed, Yaasiin Loyal, Raadiyo TV-ga Hami, Beledweyne.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Looyal. Markana Somaliland, mas-uuliyiin uu ku dhacay cudurka dilaaga ee coronavirus. Qodobkan yaan idinka hordhicin, waxaa inoo qaadaa dhigaya waryaha iyaga Cabduqaadir Daawuud. Haye Cabduqaadir.
Wasiiro ka tirsan Somaliland oo laga helay caabuqa safmarka ee coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay in wasiiro ka mid ah xukuumadda Muuse Biixi laga helay cudurka COVID-19. Warbixin ka soo baxday wasaaradda ayaa lagu sheegay in laba wasiir laga helay xanuunka kadib markii lagu sameeyey baaritaano caafimaad. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay inay jiraan wasiiro kale oo caabuqa coronavirus laga baaray balse laga waayay cudurka. Wasiirka maalgashiga Somaliland Mudane Maxamed Axmed Cawad oo ka mid ah mas-uuliyiinta cudurka laga helay ayaa sheegay inuu isku arkay calaamadaha COVID-19 kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka, wuxuuna xusay inuu iskarantilay. Cawad ayaa intaasi ku daray in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, islamarkaana uu ku jiro xaalad go'toon ah si uusan fayraska ugu gudbin bulshada. Somaliland ayaa ka mid ah meelaha uu sida daran u saameeyey cudurka safmareenka ah ee coronavirus oo faraba'an ku haya qaybo ka mid ah dalka. Cabduqaadir Daa'uud, raadiyaha iyo telefishinka Hami, Beledweyn.
Saaxiibada aynu jecelnahay, intaasi waxaa ku eg qodobadii warka gudaha. Markana dibadda, shirkadaha baraha bulshada oo cuuryaamiyey muuqaallo uu soo dhigay Madaxweyne Trump. Shirkadaha Twitter iyo Facebook lagu daray Instagram ayaa cuuryaamiyey muuqaalada Madaxweyne Donald Trump ee George Floyd iyo dadka dibadbaxyada dhigaya ee kasoo horjeeda. Shirkadahani ayaa qaarkood ku eedeeyey madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald J Trump inuu soo bandhigo muuqaalo ay ka muuqdaan takoor, sidoo kalena muuqaalada qaarkood in uusan xuquuq ahaan isagu lahayn. Maalintii shalay ahayd waxa ay qariyeen sawirro iyo fiidiyoyo dibadbaxyo mudaharaad ah iyo dhacdooyin rabshado ah oo ka dhashay dhimashadii Floyd intii uu ku sugnaa xabsiga booliiska ee gobolka Minnesota oo uu soo dhigay Madaxweyne Trump. Afhayeenka shirkadda Facebook Andy Stone waxa uu sheegay in ay soo gaareen cabashooyin ka dhan ah muuqaalada Madaxweyne Donald Trump oo ka dhanka ah dadka madowga ah. Waxaan helnay cabasho xuquuq lahaanshiyo muuqaal oo uu adeegsaday Madaxweyne Donald Trump, waxaana qasab inagu noqotay in aan meesha ka saarno sida ku xusan sharciga Millennium Digital, ayuu yidhi afhayeenka shirkadda Facebook.
Guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka iyo raadiyaha caalamiga ee Hami, xaruntiisa magaalada Beledweyne. War soo jeediyuhu anigoo Jamuni. Sidoo kale waxaa igala qayb galay warkan qaar ka mid ah wariyaasha raadiya iyo TV-ga caalamiga Hami. Daawashada iyo dhegaysiga aad baad ugu mahadsan tahay. Tan iyo warkan mid lacayna intaan dib ku kulmayno, waxaannu idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.